Shabakadda CNN ayaa ka soo xigatay ilo sarsare oo ka tirsan Iiraan inay isku diyaarinayaan weerar culus oo ay ku qaadayaan Israa'iil oo noqonaya jawaab dhab ah oo xanuun leh si ay uga aargoostaan weerarkii Israa'iil ay Sabtidii toddobaadkan ka geysatay gudaha Iiraan, iyadoo la sheegay jawaabta Iiraan inay dhici karto ka hor doorashada Maraykanka ee 5-ta bisha Nofembar. Maraykanka ayaa naf iyo maalba isugu geynaya difaacadda Israa'iil. Madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da William Burns ayaa booqashadii labaad ku tegay caasimadda Muqdisho muddo sanad gudaheeda ah, isagoo la sheegay inuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, sida uu soo bandhigay Cabdicasiis Koolfayare oo ah weriye ka hadla arrimaha Soomaaliya, oo sidan oo kale 18-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 u baahiyey socdaalkii Burns ee Muqdisho. Booqashada Janaayo waxaa xigtay in la soo saaro liis shakhsiyaad uu cunuqabatayn saaray Maraykanka, iyadoo booqashadani ay qayb ka tahay socdaal ay wadamada gobolka ku marayaan labada nin ee u sarreeya sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo madaxa M16 Richard Moore uu booqday toddobaadkii hore Addis Ababa iyo Nairobi. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen hub lagu soo xiray diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo laga soo gudbiyey xadka Masar, iyadoo wargeyska Times of Israel uu sheegay hubkani in lagu guulaystay in gudaha lasoo geliyo ka hor qabashadiisa ama inta aan gacanta lagu dhigin. Ma jiro dhinaca Masar wax falcelin ah oo ay ka bixisay sheegista Israa'iil inay qabatay hub laga soo gudbiyey xadka Masar. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wargeyska New York Times ayaa ku warramay inay ciidanka Maraykanku bilaabeen dhoolatus ay isugu diyaarinayaan dagaal weyn oo mustaqbalka ay la geli karaan Shiinaha oo taageero ka heli kara xulafadiisa Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Dhoolatuska ayaa ka bilowday Hawaaya, halka oo la geynayo kumanaan ciidan ah oo ay wehelinayaan nooc kasta oo hub u haysto Maraykanka, kuwaasoo loo diyaarinayo lana siinayo istaraatiijiyad ay kula dagaalamaan Shiinaha, iyadoo dhoolatuskani uu Maraykanku ku soo bandhigayo isbeddel uu ku sameeyey istaraatiijiyadda dagaal ee ciidankiisa, waxaana loo diyaarinayaa inay ka dhuuman karaan dayax-gacmeedyada Shiinaha. Waxaa kaloo ciidanka Maraykanku ay helayaan tababar la xiriira waxyaabihii khubarada Maraykanku ay ka soo aruuriyeen habka dagaal ee uu ku dhaqmayo Ruushka oo ciidankiisu ay ka dagaalamayaan gudaha Ukraine. Dagaal dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha wuxuu noqon karaa dagaal weyne gaara dunida oo dhan, sababtoo ah labadan qubadood waxa ay adeegsan doonaan dhul, bad iyo cir oo jihooyin badan leh. Muddo dheer Maraykanka uu ciidankiisu geynayay Bariga Dhexe iyo qaybo kale oo Aasiya ah. Hadda waxay u muuqataa inay jirto istaraatiijiyad iyo habab dagaal oo Maraykanku uu ka arkay Ruushka oo ku qasbaysa inuu wax ka bedelo habka dagaal ee ciidankiisa, sida laga arkay warbixinta wargeyska New York Times oo wariyaal ka socda ay ku sugan yihiin Hawaaya si ay goobjoog ugu noqdaan dhoolatuska istaraatiijiga ah.